بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكان صلى الله عليه وسلم أصدق الناس لهجا وأوفاهم ذمة وألينهم عريكا وأكرمهم عشرا. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baraneyni siiradii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuun fii talkhiisi siirati alamiini alma'muun. Waxaanu soo gaarnay casharka sideedaad ee kitaabka. Waxaanu kusoo guda jirnay akhlaaqdii nabiga. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, asdaqa annaasi, dadka kan ugu runsheegidda badan, lahjatan, xagga lahjada, wa awfaahum, dadka midka ugu oofinta badan ayuu ahaa nabiga, dimmatan, xagga balanta, wa alyanahum, dadka kan ugu jilcinaan badan buu ahay nabiga, cariikatan, xagga dabeecadda. Dhinaciisa markaad fiirisid, yacni dadka waa u jilcinaa. Wa akramahu, dadka kan ugu kiraamada badan oo ahaa nabiga, cishratan, xagga dhaqan. Nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam lahjad ahaan markii la fiiriyay dadka kan ugu lahjada badan oo ugu runta badan haddana lahjadiisa. Sidoo kaleeti ballan la oofiyo midka ugu ballanta oofinta badan ayuu ahaa. Yacni xagga dabeecadin midka dadka ugu jilcin oo ahayo, nin ad adag ma eh. Haddana xagga dhaqanka markaad fiirisid, nin dhaqan wanaagsan uu ah. Wa axlama annaasi, dadka kan ugu dulqaadka badan ayuu ahaa nabiga. Wa ashaddahum, dadka kan ugu darnaasha badan buu ahaa nabiga, xayaa'an, xagga xishood. Bal iskaba daaye, ashadda, nabiga wuuba ka darnaa, xayaa'an, xagga xishoodka, min alcadraa, gabirta bikaarada xaggeeda oo fii khidrihaa, qolkeeda dhexdii ahaa. Nabiga wuxuu ahaa haddana dulqaad markaad fiirisid dadka kan ugu dulqaad badan. Haddana xishoodkiisina, qofka dusa xishood leen way dhib badan tahay, haddana mid xishood badan buu ahaayo. Bal xishoodkiis nabiga wuxuuba ka darnaa geber oo bikaara ama geber yar oo qolkeeda ku jirsa xishoonayso iyo si ka daran buu nabiga u xishoona. Yani wuu kasii xishood badnaa micni. Khaafida dharf, ishiisa miday raaracsantaa bay aheeda nabiga. Nin istaagtaag badan oo meelaha fiirfiirana isburbuuraya ma aheeno, waa kaasoo indhihiis hoosay fiirina. Nadaruhu, nabiga fiirintii oo ilal ardi, dhulka uu fiirinaa baa adwalu, dheeraan badneeday, min nadarihi, nabiga fiiritaankiisa oo ila samaa'i, cirka uu fiiri. Jullu nadrihi, nabiga fiiridiisa weynigeedin wuxuu ahaa almulaaxadatu. Nabiga fiiradiisa weynigeed waxay ahayd almulaaxadatu, milics. Qofka saasaa loo milicsana waa laga socona, qofkii inaa lagu gubi waxaas. Marka nabiga wuxuu ahaa khaafida darf, yani fiiridiisa miday raaracsantahay. Oo tusaale markuu meelo qabsadoo kaleeti, tusaale ahaan magaalada markoo kale nabiga dhibka loo geysto waan wada ognahay. Markuu furinayo haddee nabiga wuxuu fiirinaa waa kaas gaadiidka uu saaranaya, saas u fiirina. Maanta adiga haddaad ahle waxaa laga yaabaa isla weyn iyo kibir iyo wax la mid ah inaad istaataagtido maanta dhan safar iyo wax la mid ah meelaha inaad la geshid, iyo waxa markaas aan loo baahneen iyo hadallo markaas aan munaasab ahayn inaad ku hadashid iyo faan iyo wax la mid ah laga yaabaa inaad ka baxdo. Nabigana waa kaasoo hoos hoosas u fiirin. Marka nabiga fiirinta dhulku uu fiirina iyo fiirinta cirka uu fiirina waxaa badneeda fiirinta dhulku uu fiirina. Taasaan fikridda in badan ay ku jirta. Nabiga fiiridiisa weynigiisana wuxuu ahaa mulaaxado oo dadka indhaa liskii guwaayo, liska fiirinayo oo kale, dadka ceenkaasina ma ah. Waa kaan rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam akhara annaasi, dadka kan ugu badnaasha badan, tawaaducan, min tawaaducin, xagga ishoos dhigid. Yani yujiibu, nabiga wuu ajiibaye, man qof buu ajiibaya, mankoo dacaahu, nabiga waco, mankoo dacaa wacay manka hu nabiga waco, min ghaniyin hani ha, yani min ghaniyin, yani min ghaniyin, hani xaggiisan xaal uu ka ahaaday manka, ama uu faqiirin, faqiir xaggiisba xaal uu ka, ama uu xurin, xor le ahaya, ama uu cabdin.
Min ghaniyin, taajir le kaana ahayaa qafka, ama uu faqiirin, faqiir le ahayaa, ama uu xurin ama uu Cabdi. Nabiga cid alaal ciddii ii imow ay oo dhahdo, hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahay iyo hadduu xur yahay iyo hadduu addoon yahay, intaas dhan uu kala fiirin, qofkii wax uu sharafayo uu tegay. Wa kaan nabiga wuxuu ahaa arxama annaas, dadka kan ugu naxariista badan. Yusqii, nabiga wuu raaricinaya, al inaa'a, waylku, lilhirati, munkuleesha ayuu u raaricinaya. Walaa yarfacu, nabiga ma koryeeleynin, hu inaha, xataa turwa, ilaa laga cokoneysiiyo munkuleeshaas, raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed oo lahaa hiradaas oo uu naxariisanaya nabiga. Yacni nabiga wuxuu ahay haddana axad makhluuqaadka ma khalqiga u naxariista. Sabab yani wuxuu ahaa munguleel iyo wax la mid ah hadduu arko oo biyo u baahan, biyihii u dhiga. Muguleeshaasa weelkaas kama soo qaada nabiga ilaa i muguleeshaas ay ka cokanaad, micni biyihi ay yani ilaa ay ka dherig, naxariis darteed oo iyada loo naxariisanayo muguleesha. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa acafu nnaasi, dadka kan ugu cafinta, yani acafu nnaasi. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa acafa nnaasi, dadka kan ugu dhoorsanaanta badan, wa ashadahum, dadka kan ugu darnaasha badan, ikraaman min ikraamin, xagga kiraameynta, liasxaabihi, asxaabtiisin uu kiraameen. Laa yamuddu, nabiga ma taageenin, rijlayhi, labadiisii lug, baynahum, saxaabada dhexdooda kuma taagin, saxaabada dhexdooda lugahooda kuma fisinin. Micnihi haddaad adiga lagu fisitid, waxaa laga yaabaa meel oo laba qofood, saddex qofood ay fadhiis lahayn dhan adiga inaa qabsatid. Taa ma sameynin nabiga. Yuusicu, nabigu uu waasac yeelaya, calayhim, saxaabada, idaa daaqa, haddii uu ciriir noqdo, almakaanu, booska, meeshii haddii laisku imaadoo kale oo meel la fadhiis la waayo, ciriir ay noqotoo kale, nabiga meeloo siinaya qofka oo meel la mar oo halii dheeraaday, halkaas halii fadhiisi. Dadka yacni oo madaxdaa siday sameeyaan iyo wax la mid ah nabiga ma sameyn. Walam takun, ma ahaanin, rukbataahu, nabiga labadiisii jilbood, tataqadamu, kuwa hormaraayaan ama kuwa ka hormarayaan sax, rukbata jaliisi, dadka nabiga dadka la fadhiyaan jilbood, jilbihiis meeshay yaalaan kama hormareyni dadka la fadhiyaan jilbahooda meeshay jiraan. Micni dadkaasoo ka mid ah. Micni man qofkii ra'aa arka hu nabiga badihatan, fagta hore, haaba wuu heebeysanaya mankaasa hu nabiga oo ka heebeys. Nabiga fagta hore qofkii arko wuu ka heebeysanayo. Waa kaasoo markaad fiirisid qofkaasa wuxuu noqonayay nabiga wuu ka heebeysanay. Micni axad oo lagu degdegano, heebad loo qiimo leh inuu yahay buu isla markii dareemay. Haddana waman qofkii qaala dhow nabiga dhex galo, haddana markuu dhex galo qofkii, axabahu, nabigu wuu jeclaana, axaba manka wuu jeclaana hu nabi. Markuu qofka oo laakiin uu dhex galo oo isdhex galaan, nabigu wuu jeclaana oo nin ad adag inuu aheno isla markii uu fahmay. Lahu, rasuulka, rufaqaa'u, saaxiibyaal ayuu lahaa, rufaqadaasoo yaxifuuna, heerara ama isku heerarayaan, bihi, rasuulka heerarayaan ama isku hareenayaan. Waaya, wuxuu lahay saaxiibo oo markaas heerarayaan nabi, yaxifuuna, heerarayaan, bihi, rasuulka, ama isku heereerinayaan rasuulka. In qaala, rasuulka hadduu yidhaahdo walax, ansatu, way aamusaayeen rufaqadaasa, liqowlihi, rasuulka qolkiisay ka aamuseen. Markuu hadlayo waa la aamuseen. Wa in amara, nabiga hadduu wax amrene, tabaadaruu, rufaqadaasa way degdegayeen, liamrihi, rasuulka amarkiisay u degdegayeen. Yabda'u man laqiyahu.